Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saakan idinkugu hayna saaxiibyaal kuwooda ugu waaweyne haddii rabbi laga hela waxaa ka mid noqon doonaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha midooda murashaxiinta oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku cambaareeyey diidmada banaanbaxyadii la qorsheynayay in maanta ay ka dhacaan Muqdisho. Siyaasiyiintii ku howlanaa xalinta xukuumadda Puntland iyo BSF khilaafkii u dhexeeyay oo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Dowladda waddanka Turkiga oo cambaareysay qaraxii ismidaamintaha ee maalinkii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday mar kale gobolka Laamu ee waddanka Kenya. Waxgaradka iyo ugaasyada beelaha Banaadiriga oo ku guuleystay in si kumeel gaar ah loo hakiyo dibadbax ka dhanhaa madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhici lahaa Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo Hiiraaweyn saaki waxaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Taalibaan ee dhowaan la wareegtay waddanka Afghanistan oo ay soo food saartay dhaqaaliya xumi baahsan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waana 13-ka bisha koowaad Janaayo 2022. Markayna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan haddii eebbaweyne laga helo. Saaki waxaa idin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddiaynu dhegeystayaal saakay ku biloawno warkeena subaxnimo, Al-Shabaab ayaa waxay weerar khasaare xoogan dhaliyey mar kale ay ku qaadeen gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi Al-Shabaab khasaare xoogan ay ugu geysteen ciidamadii ay weerareen. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale waxay weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ay ka geysteen deegaan u dhow magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen deegaan kaabiga ku haya magaalada Mabekitoti ee markaasi istaraatiijiga ah ee duleedka magaalada Lamu, islamarkaana ay gubeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar lagu qoray warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo qiray inay gubeen guryo ku yaala tuulada ay weerarka ka fuliyeen, sidoo kalena ay kasoo qaateen agab kala duwan. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha dalka Kenya ayaa waxaa iyadoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Kenya ay xaqiijiyeen weerarkaasi, iyagoo sheegay in la gubay guryo ay markaasi ku noolaayeen dad rayid ahaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab ee deegaanada hoostaga magaalada Lamu, xilli dowladda Kenya ay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda. Haddana weli waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay weeraro ka geysanayaan gudaha waddanka Kenya. Siyaasiyiintii ku howlanaa xalinta xukuumadda Puntland iyo ciidamada BSF ta maamulka Puntland madmadowgii soo kala dhexgalay ayaa lagu soo waramayaa in dhankooda khilaaf uu soo kala dhexgalay, iyadoo hore siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal ka mid ahaa kuwii soo maray Puntland ay markaa ku howlanayeen sidii loo dejin lahaa xiisada u dhexeysa BSF iyo sidoo kale xukuumadda Puntland. Ayaa lagu soo waramayaa siyaasiyiinta Puntland ee ku jiray xal u helista khilaafkaasi ee Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa markaasi ka hadlay go-aankii isimada kasoo baxay ee ku saabsanaa xal u helista arrintaasi, iyagoo markaas ku khilaafay. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta oo aada u dheeraah ayaa lagu yiri.
Innaga oo ah wafdi ka kooban guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, laba madaxweyne hore Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubin kale waa xubno kale oo markaa wafdiga ka mid ahaa. Waxaa nabadeyn iyo xasilooni soo celin markaasi u nimid magaalada Boosaaso 29-kii Disembar 2021-kii. Sidoo kale waxaana Garowe kulamo kula soo yeelanay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni intii u dhexaysay 25-kii ilaa 28-kii Disembar 2021-kii. Intii aan joognay magaalada Boosaaso waxaana kulamo la yeelanay isimada. Qoraalkii hore ay markaas soo saareen wasiirka waa wasiirada Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, culummada, ganacsatada iyo haweenka. Sidaa oo kale waxaan markaa la kulanay dhammaan saraakiisha amniga sida BSF, BMBF, daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda ee Boosaaso ku sugan. Wafdiga waxa uu ka qayb galay kulamo fara badan oo lagu markaasi xoojinayo amniga iyo xasiloonida Boosaaso, waxaana magaalada markaa ka muuqata xasilooni soo noqosho nabadeed, shacabkii markaasi qaxay oo soo laabtay, ganacsigiiyo dib u furmay, madaarka iyo sidoo kale dekada ah oo si buuxda u shaqaynaya. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa sheegay inay markaasi caddaynayaan in qoraalka isimada shanta ahi ay soo saareen aanu quseynin ergada markaasi tale aanan laga gelin, weliba sidii lagu markaasi ballamayna aysan la wadaagin, balse ay ku arkeen baraha bulshada. Sidoo kale qoraalka soo baxay 21-kii Januari 2022-kii uusan ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta markaasi uusan ka qayb ahayn oo aanan laga talagelin. Intaan kusoo koobaya warbixintii dheereed, inkastoo markaasi siyaasiyiinta ka hadlay ay aada markaa usii badnaayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markaan haddaynu egno, waxaa maanta lagu madalsanaa in lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa in banaanbaxaasi dib uu u dhacay kadib markii waan waan ay sameeyeen guddiga markaasi waa odayaal iyo sidoo kale odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale ugaasyada ah xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxay beeniyeen in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland, sida uu sheegayo afhayeenka guddiga doorashooyinka ee FID oo heer federaal Axmed Safiino.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa aanu caddaynaynaa in warqadda guddiga doorashooyinka Galmudug lagu faafiyey ay tahay warqad been abuurah, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guddiga doorashooyinka Galmudug wax shira muu gelin oo ay ku doorteen ama ay ku rideen guddoomiyahoodii. Sidaa daraaddeed ciddii waxaa samaysay guddiga doorashooyinka heer federaal ula xisaabtami doonaa, guddiga anshaxa ayaa tallaabo arrinkaa ka qaadi doonta. Guddiyada doorashooyinka SEIT waxna way dooran karaan, waxna way ridi karaan, waa shirguddoonkooda, laakiin waa markay muwaafaqo ka heleen guddiga doorashada heer federaal. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan mooshin xilka qaadisa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shirka u qabanaya kana soo qaybgelaya shirkaas.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal Axmed Safiine ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, odayaashii iyo sidoo kale waxgaradkii banaanbixii maanta ka dhici lahaa Muqdisho baajine waxay ka hadleen sababaha ay markaa u baajiyeen. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Shir ay ku yeesheen Hotel Africa ee magaalada Muqdisho guddiga qabanqaabada banaanbaxa iyo odayaasha dhaqanka ayaa loogu dhawaaqay in la baajiyey banaanbixii lagu waday maalinta beri oo Khamiis ah inuu ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dib u dhigida banaanbaxa ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka ay sameeyeen dadaalo dib looga dhigayo.
Odayaasha iyo guddiga qabanqaabada banaanbaxa berri ayaa ku ballamay in Axadda soo socota ay yeeshaan kulan kale oo looga hadli doono wakhtiga xiga ee la qaban karo banaanbaxa. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee caasimadda inay ugu mahadcelinayaan guddiga qabanqaabada banaanbaxa loogu waday berri oo ka dhaca magaalada Muqdisho sida ay u aqbaleen go'aankooda.
Sharaf ay noo tahay, Ilaahaan uga mahad celinaynaa inaan halkaan isugu nimaado labada darafee, salaadiinta iyo akhyaarta dhaqanka iyo guddiguna ay isla fahmeen waxyaabihii caqabaadka ahaa jiray ee ku saabsanaa mudaaharaadka, inaan go'aan midaysan ka gaarnay. Kulley waxbaan dareennay. Waxaa la yidhahdaa waayeelku maalintii u baqaa, carruurtuna habeenkii. Marka waxyaabahaas markaan dareennana wiilasheenni waa u nimid, dareenkeenan u muujinay, waqti badanaan qaadanay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan maanta ku faanno oo aan dhahno wax badanaa la yidhi dadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka koonfurta dadkooda ma maqlaan dhaqanka ah. Waxaan marka maanta markhaati noo tahay wiilashaana ee maarata ugu ducaynaynaa inay yihiin maarata wiilal aad noo aqbal. Intaas kadib waxaa la isla qaatay hoggaanka dhaqanku codsiga oo codsaday oo ahaa inay maaragtay ay la wareegaan arrinta mudaharaadka wiilasha ay ka codsadeen, Axaddana aan gogol dhigno, farsamo ahaanna aan uga hadalno, kadibna halkaas farsamadu kasoo baxdo itijaaha iyo qaabka loo sii wajihi doono. Marka taas maalinta Axadda ayaad naga sugaysaan go'aankaas, odayaashaana hogaaminaya insha Allahu tacaala gogoshaas iga dhigaaya. Maantana gogoshaan iga dhiga oo wacay, birina Axaddana iga dhigi doona. Halkaas ay itijaaha mudaharaadku kasoo bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragtay leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinuna insha Allahu tacaala iyagoo midhay waxay iyagu go'aansadeen ay samayn doonaan, yaan cabsanayay jirin. Waa ognaha waa la welwelsan yahay, mudaharaadka aadaa looga welwelsan yahay, nabadgelyo xumay dhibaataha laga baqaayay weli dadkaani aad u dhib banaayeen, mid cudur haayo, mid maaragtay gaajo hayso, mid maaragtay dhibaato kale hayso iyo colaad, wax kasta wuxuu xumaan oo dhan baa dadkan maaragtay u midowday. Marka ma rabna inaan anagu gacmeheen haddana wax kale ugu darno. Waana mahadsantihi wiilasheenna, waa ducaysan yihiin, waana mahadsan yihiin. Saasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan, waana soo sheegaynaa xadda insha Allah. Shirkuna waa noo xiriyan. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxay ahaayeen odayaashii waxgaradkii baajiyey dibadbixi maanta lagu waday in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaan haddaynu eegno dhegeystayaal dhinaca kalena akhbaaraadka dibadda waayo dibad gudaha aynu intaa kaga soo gudubna. Dowladda waddanka Mareykanka waxay shuruudo hor leh oo dhigtay dowladda waddanka Ruushka. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Wendy Sherman ayaa waxa uu uga digay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad amaba iska hor imaad dhex mara reer galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex marayay NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ahaa saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkan markaasi dhacay loogana gol lahaa yareynta xiisada Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay ogolaanshiyaha dalab markaasi dalabaadka xukuumadda Moscow ay wadatay. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ahaa in Ukraine aysan weligeed ku biirin amaba aysan ku biiri karin ururka NATO. Ilaa 100,000 oo ciidamo Ruush ah ka socda ayaa markaasi la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taa oo keentay cabsi laga qabo inay xoog markaasi ku galaan waddankaasi. Guud ahaan Saaki inta ayaan kusoo afmaraynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn oo idinla soo codsiinayay Yaasiin Cali Axmed. Dibtan kaga kulmi doona warkan mid lacaynane waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.